Kulankan ayaa ahaa geedi socodka lagu xaqiijinayo kaalinta ay uga jiraan haweenku inay helaan qoondada dhammaystiran ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Kulankan ayaa ahaa mid in muddo ah socday oo haween weynaha reer Puntland kaga hadlayeen kaalinta ay ka leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda, waxaana maanta kulankan kasoo qaybgalay haweenka ka kala socday degmooyinka Puntland, odayaal dhaqameed, ardayda jaamacadaha dalka, mas'uuliyiinta wasaaradda haweenka oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan. Mas'uuliyiintii madasha kasoo qaybgalay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay u qareemidda qoondada haweenka iyo ka qaybgalka doorashooyinka dalka iyo dowladnimada.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa sidii looga hadli lahaa xaqiijinta kootada 30% ama 30% ee haweenku ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda.
30% ma ahayna, 50% baan raadinaynaayo. 4.5 hadduu soo noqdo, beelaha yeesha xubnaha oo reer Puntlandna laba kiile labo oo aan mid gabar ka dhigin, inaynu ishortaagno horta ma ku ballannay oosan bixinba?
Qoondada u fiican oo dumarku heli lahaa hadday ka maqan tahay, odayaashu ma hortaagna, waxaa hortaagan dadka maamulka xukunka ayaa hortaagan.
Laakiin waxaa jirta gabdhaha laftooda dadaal ma sameeyaan. Wiilka odayga markuu u tegaayo dadaal weyn badan buu sameeyaa, galgal badan buu sameeyaa, meel kasta ayuu galaa. Laakiin haweenka waxay rabaan kursigooda iyagoo fadhiya ama gurigooda iyagoo jooga inay qoondada helaan bay rabaan.
Xildhibaano keliya ma rabno, dumarkuna mid meel ha iska dhigaan. Xildhibaano keliya loo orday, xildhibaano ma rabna. Agaasimayaashaan wax ka rabnaa, wasiiradaanu ka rabnaa, wasiirra ku-xigeenkaan ka rabnaa, ilaa karaaniga ayaanu doon.
Laakiin haweenka waxaa looga baahan yahaa labada qodob oo kale inay noqdaan dad dhiiran oo iyagu u diyaarsan inay la tartamaan ragga oo ay isdhisaan aqoon ahaan iyo awood ahaan iyo mansab ahaanba. Ta kalena waxaa loo baahan yahay inay isgarab siiyaan oo aysan haweenku isxaasidin, sababtoo ah anagu jaamacadaha nahay, haween baa nala tartamo oo gabadh intii arkayso ee gabadh uma codayaan gabdhuhu.
Wixii haweenka hoggaanka u qabtay oo ummadda hoggaanka u qabtay oo beelaha waday oo odayaasha waday oo dhallinyarada waday oo reerka u shaqaynayay dal iyo dibad haween bay ahaayeen. Hadday yaanyo gadaan, hadday qaad gadaan, hadday maxay ahayd qudaar gadaan, gabdhahay ahaayeen wixii ka shaqaynayay. Hadday dibad joogaan, kuwa arag dadka guryahooda tirtiro dibadaha aaday, lacagta saasaa gabar walba reerkooda u soo biilaysa.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xirtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aamine Cusmaan Xaaji.
Runtii brogaraamkan wuxuu qayb ka ahaa geedi socodka lagu xaqiijinayo kaalinta ama lagu dhiirigelinayo kaalinta haweenka ay siyaasadda uga jiraan iyo himilada wasaaradda haweenka in la helo qoondada dhammaystiran ee haweenka. Dardaaranka gabdhaha aan kula dardaarmayo maanta waxay tahay, gabdhuhu waxaad ogaataan aqoonsi innagaa isugu filan inaan aqoonsanno. Haddaanu kartideenna iyo awoodda rabbiyaaniga Ilaahay ina siiyey aanu ku kalsoonnahay, meel walba waa gaari doonaa oo khayr noogu jiro. Meel walba oo mudan oo aan dembi inan ka raacaynin waa gaari doonaa haddii Alla idmo. Inay gabdhuhu keliya xuquuqdooda aysan raadin, laakiin xuquuqda carruurta aynu ka bilaabayno qoyskeenna, aynu ka bilaabayno ilaa iyo meelaha ugu sarreeya inaynu raadino xuquuqda carruurta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kulamo u socday haweenka ku dhaqan Puntland, kuwaas oo dadaal dheer ugu jiray sidii ay uga qayb noqon lahaayeen ka qaybgalka arrimaha siyaasadda dalka. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.